Garaad in the building, welcome to Kismaayo.
Aad iyo aad.
Magaalada magaaladaadii waaye.
Sharaf iyo karaamo.
Waxaa waaye xataa tadluca shamsu min maqribiha, meeshay qoraxda kasoo baxda, meeshay u dhacday waa tagi kartaa bayna almashriq walmaqrib.
Waan tegaynaa. Insha
Waxaa waaye magaalada waa kusoo dhawaaw, welcome Kismaayo, kaafiso. Waxaa waaye Hadda badda dhex dabaalayna.
Aad baa umahadsantahay. Aan wada joognaa.
Laakiin hal midaa jirto, meeshaan hal tagsiil unbaa ka tagay, tagsiilahaas amarkiisa ma shaqeynaya, cid kale wax sheegan karta ma jirto.
Tagsilahana soo.
Tagsiilaha waxaa waaye hal tagsiil la shaqeynaya meeshaan.
Hadda taxi loo baahan yahay, hal taxi
Hal taxi unbaa shaqeynaya.
Waa Axmed tu ya waa waxa weeye ya dhuxul dabaad ku ciyaaraysaa tu.
Ninkan muuqaalkiisa aad daawanaysaan waa Bisle, tiktoker islamarkaana caan ah oo geyiga Soomaali laga garanayo. Bisle wuxuu tegey magaalada Kismaayo ee caasimadda de Jubbaland. Caasimada haatan caasimadda koowaad ma ahan, laakiin waxaa weeyaan caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ayuu tegey Bisle. Imaashaha islamarkaana magaalada Kismaayo waxaa ka dhalatay dood aada u weyn oo waxaa leeyahay Bisle qabiiliinta Soomaaliyeed qabiil ka mid ah oo aada u wanaagsan oo ixtiraam badan ayuu aflagaadeeyey, waxaana magaalada Kismaayo iskale oo ka arrimiyaan qabiilka asaga ah. Soo marka Bisle hala dilo dhalinyar baa ku tilinayeen. Hal arrinna marka muhiim ah rabaa inaan ku darsado safarka isla markaana Bisle uu ku tegey magaalada Kismaayo. Bisle Kismaayo dadkiisi baa joogaa, Bisle Kismaayo wuu tegi karaa, laakiin waxaan rabaa qofka maanta rabo in Bisle uu qabiil u dhibaateeyo, walaal, waa qaldan tahay. Bisle isagaa ceebeysan. Bisle waa wiil Soomaaliyeed oo aada u dhaqan xun, waa nin aan ixtiraam lahayn. Bisle waa nin aan saaxiib gelin. Bisle waa shaksi islamarkaana aan abaal gelin, waana shaksi islamarkaana aan ixtiraam lahayn. Soo marka hadduu Bisle qof xun yahay, dadku inay la xumaadaan ma aha. Waxaa arkay dhalinyar tiro badan oo Ogaadeen ah oo Bisle is haystaan oo Bisle is aflagaadeynayaan. Dhalinyartaasi qofka is haystaan waa Bisloo kelix ah. Nin maanta Ogaadeen ah Bisle qabiilkiisa ma caan karo. Sababtan waxa weeyaan wuxuu garanayaa wada dhalashada. Haddii maanta ani Bisle anoo aflagaadeynayo, Bisle caanayo, aan maanta jidda ugu caayaa, waa godob islamarkaana ani shakhsiyaanteeda aan galay oo wax runtii ceeb ah. Bisle intaasoo kelix ah buu garan waayey. Bisle wuxuu garan waayey waxa laisku yahay. Bisle wuxuu garan waayey inuu yahay wiil yar oo dhuuban oo caato ah oo TikTok ka nikiyo oo gabdhaha micnaha muuqaal lasoo duduubo oo gabdho kusoo caanbax inuu yahay uu garan waayo. Bisle doqonnimadiisa waa ninkii intuu live soo galay oo soo fadhiistay Ogaadeen reerka leeda aflagaadani oo caanayo. Bislow, adiga iyo Ogaadeen maxaa isku keenayo? Niyo adigu maxaa si ka ah? Adigu Bislaa tahay, hal qof baa tahay, shaksi baa tahay. Adigii reerkaas Ilaahay badiyey ee walaalaha ah ee isla dhalateen ee dadka isku xigtaan, maxaa isku kii diray? Waxay noqotay ha loo kala garqaado Bisle iyo micnaha Ogaadeyn. Bisle kiiskiisi marar badan baa micnaha qaar ka mid ah saaxiibada quruxda badan ee channel ku xiran qayb Telegramka aan ku leenahay igu soo diriyeen oo dhahayeen: "Waa ninkaas ma kasoo hadashid? Ninkaas arrintiisa maxaa uga aamusan tahay? Ninkaa arrintiisa maxaa uga soo hadla?" Aniga ninkaa arrintiisa meel igama banaana. Sababta waxa weeyaan Bisle reer buu caanayaa. Anigu Bisle reerkiisa ma caan karo, dad boqorro ah, gob ah, anigu xitaa iga mas-uul oo garaado oo micnaha waxa weeyaan dee garaadada Absame ah weeyaan. So marka Bisle inuu kheyrin mas-uul yahay umbaan arkaa u joodaa. Saas marka ay tahay, sababtay u kaliftay inaan muuqaal soo duubo waxa weeyaan dhalinyaro baa waxay dhahayeen oo ku talinayeen Bisle micnaha halkaasaa lagu dilo. Bisle halkaa laguma dili karo, lagumana taaban karo. Magaaladaasi wuu dhashay, wuu tegi karaa, Jigjigu ku laaban karaa, Nairobi imaan karaa, cid wax ka qaadi karto ma jirto. Ninkii micnaha Bisle isagoo shaqahaan isku hayaana halala dagaalo oo wuxuu rabo micnaha ku sameeya, laakiin ayadoo qabiil loo tubaraacayo Bisle yaa la dhibaateyn. Waxaa kaloo rabaa inaan igu daro dhalinyarta Ogaadeyna i daawanayaan, waxaan leeyahay waa hala dhegeysta, in micnaha la isdhegeysto qurux badan tahay. Bisle waxaa ka soo qaadaan dadka dee waxaa jira dad iska dhiban dhibanaa jira.
Bisle waxaa kasoo qaadaan inuu yahay nin aragti gaaban, waana sida saxda ah, waana xaqada dhabta jirta weeyaan. Nairobi markuu imaanayey baa waxaa rabaa wax yaroo taariikh ah oo aan kala socday imaashaha, islamarkaana ninkaas Nairobi imaanay inaad nid taabto. Nairobi markuu imaanayey, Bisle inuu micnaha uu aad wuxuu jecel in dad isku diro oo micnaha dad isla qabsado, qabiil is qabsado, qabiil is caayaan oo aad u jecel yahay. Waana waxa kelixi maanta uu reeraha u dhex jiray, reer u caanay weeyaan. Nairobi ku imaanayey, Ogaadeenka Nairobi degan reer ka mid uu soo wacay oo wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa in niyow xiniyihiin aan magaalada ku joogo, waxaan rabaa in xiniyihiin aan magaalada ku joogo, reer hebel oo reerkaas ah, in micnaha waxaan rabaa intaan si laa dheerota u hadla in imaadaan rabaa." Waxaa la niyahow dad walaalaa nahay, magaaladaas dhalinyar reerkiina way joogaan, hadee Ogaadeenkana walaalaa tihiin, soo dhawaada, hana kala qadqaadin baa la dhahaa. Ee caayadii dhibaatadii bis naga daa. Dadkii soo dhaweeyeen markuu magaalada Muqdisho tegay, asoo meel kale aaday, markuu magaalada Muqdisho tegay, dadkii soo dhaweeyeen maalintii ee saacado u taagnaa airportka ayuu kasoo xirtay oo aflagaadeynayay oo intuu sawiraanta soo qaata caani. Waa dadkii isagu taageersanaya cadowga micnaha uu lahaa, micnaha difaacayaane ee runtii garab taagnaayene, haddii xitaa lasoo weri lahaa u dhiman lahaayeen buu aflagaadeynayay. Soo marka horta Bisle waa qof noocaas oo kaleeta. Markaan leeyahay Bisle abaal ma galo, waa sida ayada ah. Laakiin Bisle, walaalayaal, isagaa micnaha raba inuu dhinto, asaga unbaa qof kale unbuu la dagaal doono, qofkaas unbaa dili doone. Laakiin yaa la dhihi ninkii Bisle ahaa, wiilkii caanka ahaa ee caatada ahaa ee reerkaasi ahaa, Ogaadeen baa dilay, yaa la dhihi, ceebta ayaan raacin. Bisle waa ninkii nin ina adeerkaa intii la dilay oo xadgudub lagu sameeyey, gacan ka xaqdaran dishay, waa wiilkii Garow lagu diliyey. Intuu live soo gala wuxuu dhahay: "Jigjiga dad baa is haystaan, asaga kooxa dilay ma ahan, reerka la haysta ma ahan, reerka micnaha wax laga dilay ma ahan." Intuu live soo galo kulaha: "Jigjiga micnaha reer baa iska laguma dagaalami karee, meelaha iniga alihin dad ku dila." Bal meeshaas Bisle maxaa uga banaan? Meeshaas Bisle ma boos baa u banaan? Ugama banaaneen. Laakiin hadal badni iyo iskaliyeel iyo kicin dadweyne iyo attention inuu raadsado kilix ah unbaa halka kasoo gashay. So ninkaas dhan horta waa nin saas eh. Ogaadiyo ninkaas faraha laga qaado. Ninkaas waa nin walaalkiin ah, waa nin dhandhaan oo walaalkiina kasoo qaada, soo dhaweeya oo ninkaas si fiican magaalada ugu kala shida ee ninkaas yaa la dhibaateynin. Haddaa qof Bisle dhibaataysaan, mas-uuliyaddaas inaga qaadaysaan, because ninkaas doqonka ah wax laga dhibaateeyo kulli anigu ma garanayay. Intaasaan dhalinyarta leeyahay ee haatan Bisle u dhaarinaysay ee magaalada joogaan. Waxaan leeyahay Bisle waa lama taabtaan, wuxuu rabaa ha sameeyo, ciduu raacaayo faraha laga qaado. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo channelka aan soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan kana miinduuqataan kubnaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad rujugtaana aad ayaa u mahadsantihiin.